Saamaynta maanta intaasoo sano waxaan kusoo dadaalay, saamaynta 4.5-ka ayaa igu dhacday, laakiin qof brofeseera oo adeerkay aan jeclahay ayaa ku fadhiistay. Uma shallaynaya kursigaas. Marka beddelkiisa insha Allah kursigaygii waxa uu noqday 4.5. Kursiga Cabdi Ismaaciil Samatar shalay ku soo baxay ayaan u tartamayay inaan haddii Alabari uu ku soo baxo anaa maantoo kale guulaysan lahaa. Marka hiigsigaygu waa dheer yahay, maalmo kooban ma aha. Guushana mar kasta jid dheeraa loo maraa. Insha Allah tii guulaysataan ayaan rajaynaya inaan noqdo. Wallaahi dadaal badan oo muddo badan aan kusoo jiray ahayd, laakiin wax kasta markay yimaadaan samirkeeda inaad qaadatid ay leedahay. Kursigana ma 40 sano un keliya ma aha, waqtiyo ka badanaa jira. Marka tii niyad jabta ma ihii, horan uga soconaya. Rajooyin dheeraan ka leeyahay siyaasadda. 4 sano keliya kuma fikirayn inaan kursi ku fadhiyo. Rajooyin badanaan ka leeyahay, marka horaan u soconaya insha Allah. May caqabadan igama oo iga hortimid weli ma arkin. Dadaalkayga waan watay, waa lay garab taagnaa. Marka 4.5 kaas bis ayaa culays ka yimid. Waxaan filayaa habiyaan ahay oo wax kasta inaan guulaystay, inaan guuldaraysto meesha waan u yimid. Waxaan filayaa hamigaygii hore inaan hore uga sii socdo oon ka rumeeyo. Waxaa igu kalifay muddo dhan aan dadaal soo waday oo shaqaynayay in haddana anoo heerkii aan rabay soo gaadhin 4.5-ka reebo. Dhibaatooyinka qabiilka uu noo keenay ka mid tahay, taas bisaan ka ciilooday.